Sharaftiyaa maanta inaan dhallinyarada ka Soomaalida degto ama Ogaadeenya ururka maanta u taagan OIC shirweynihiisa afraad inaan ka qayb galo. Anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha ururka gobolwadanka, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, golaha dhexe, masuuriyaashii qaaliga ahaa ee qaarna u sheegeen qaarna maanta halka joogaan, agoontii, xubnihii ururka gudaha ee dhiiggooda qaaliga u hura xabsiyada u gala loo daadinayey sidii shacabka ay katashada soo sugi lahaayeen. Dhammaan xubnaha jooxa meelay joogaanba waxaa lagu salaamayaa salaanta islaamka iyo qur-aanka 114-kii afarta. Waxaan sidoo kale salaamayaa marti sharafta shirkan kasoo qayb gashay ee ugu horeeya xubnaha OIC adduunka isaga yimid gudaha iyo dibadda, ergada ururka barbaarta Soomaaliyeed ee walaalahana oo dhalinyarada dhaqaaliga ee maaragtay muxuu ahaa iska soo xilqaamay loo yimid, dhalinyarada kale ee aan xubnaha OIC ka tirsanayn ee shirka soo sharaftay, dadweynaha qiimaha iyo sharafta badan ee Soomaaliya dalkan dega dhammaan. Markaan ka gudbo intaas, dhalinyaradu halganka shacabkan muddada dheer ku jira 100-ka sano ka badan mar walba ayagaa sal u ahaa. Yani urur walba oo kaca wuxuu ka bilaabay dhalinyaro isxilqaantay, ummadda istaagtay, hogaamiye noqotay, meel walba gaarsiisay. Haddaan dib ugu noqonno ururadii hore, ama Nasuula ha noqdo ama kii ha noqdo, saldhig waxaa u ahaa dhalinyaro. Jeexo ama shirkadda xarunta Ogaadenya waxaa aasaasay ururka dhalinyarada dowladgobolka Soomaali Galbeed. Xubno ka tirsanaa muxuu ahaa golaha dhexe iyo aqoonyahanka ayaa nagala qayb galay, laakiin tiirka saldhigga uu ahaa wuxuu ahaa ururka dowladgobolka Soomaali Galbeed. Aasaaskiisa waxa ururada u aasay. Marka Jeexo waa urur dhalinyaro weeye aasaaskeeda. Laga soo bilaabo muxuu ahaa taariikhda maalinkii waddanka dib loogu soo noqday ee 1992 1991 ka ahayd, waxa hirgeliyey ee salka u dhigay dowladyaanka Soomaali maanta aan ku faanayno ee dowladada u aas waxaa ahayd dhalinyaradii Jeexo ahayd ee ururka ka timid. Waad la socotaan hadda dhalinyarada ka timid waa dhalinyarada cuslaatay hore waan ka mid ahay. Dhalinyarada kaalin badan bay ka qaadatay ummaddan halgankeeda. Dowlado kale hataa ciidamada u galan say dalkan ay katashigiisa u raadiyaan. Raggii dhalinyarada ahaa yaryaraa ee noloshooda imaankooda dantooda raadsan lahaa, raggaas maanta nala fadhiyo waxaa ka mid ah oo Cabdullaahi oo kale iyo siyaabo badan bay halganka dhalinyarada uga qayb galeen, wejiyo badan leh, yacni dal iyo dibadba. Sida hadda dhalinyarada ay dibadda ugu wada yaacday ee qaarkood muxuu madiiga qaarba madiiga ugaarsadaa ee waxaa hadda badda Basifiga saaran oo halkaa qaran kasoo bixinaysa shacabkooda iyo muxuu ahaa oo walaalahooda halka ka halgamay dhig u daadin ay u helaan dhaqaale ugu helaan. Marka dhalinyarada adduunka wax walba u galan si ay ummaddan usoo saaraan, gabdho iyo wiilalba. Marka wax lagu saaro weeye. Saad la socotaan, dowladda wadaniga xoreynta Ogaadeenya waxay ku soo noqotay dalka 1991kii. Halkan shacabkeeda waa heshay doorashadii horeysay ka qayb gashay, maamulka horeeya dhistay. Waxay ku guulaysatay inay salka u aasto maabkan iyo taariikhda maanta aan haysano ee dalkan maanta uu leeyahay. Waxaa weeyaan marka maamulkii meesha jiray markaa TPLF hogaaminaysay ayaa markay aragtay siyaasiyan aan uga hor iman karin xoogga shacabka Soomaaliyeed ee deegaankan say u doonaya ay ka tashigiisa iyo dantiisa inuu uga tashado, ayagana qorshayaal kale kala aha deegaankan oo u arkayeen deegaan ay dad gobolkooda ku dhisi karaan, kuna ismuujin karaan, kuna baabi'in karaan, ayaa weerar soo qaaday. Waa tii dagaalkaa wuxuu keenay marka dagaal isdifaaca shacabka inuu galo oo socday muddo 27 sano. Dhib badan baa shacabkeena kasoo gaaray arrinta ayada, ama ha noqoto muxuu ahaa dil, dhac, kufsi, boob dhaqaale, cunaqabateyn dhaqaale, cunaqabateyn muxuu ahaa ganacsi iyo cunaqabateyn maaragtay muxuu ahaa deeq caalami ah. Waxaa dhacday in dalkeena la go'doomiye, laga dhigo goob dadka lagu baabi'iyo.
Saad la socotaan, dagaal walba waxaa la socda wadahadal iyo gorgorta. Maamulka sida 1995-tii ilaa 2019-kii bishii Oktoobar oo maamulka cusub uu soo galay dhulka, wadahadal lagu socday dibadda. Waxaa la isku diidanaa un qaabka iyo nooca loo soo noqonayo. Qolihii hore waxay doonayeen yimid iyo adoon xaqaaga ka tanaasulay oo dumaysanaa soo noqoto. Waa laga diiday, jabhadda way ka diiday. Bishii Oktoobar, muxuu ahaa, 2018-kii ayaa marka heshiiskii u dambeeyey hadda dalka maaragtay nabadda ku helay lagu galay magaalada Casmara, kaasoo muxuu ahaa saldhig ay u ahaayeen dhowr qodob. Waxaa ka horreeyey in jabhadda si nabadda ay u sugto tallaabooyin ay qaaday ay ka mid ahay xabad joojin dhinac keliya ah. Waxaa ku xigay marka in halka albaabku uu furay in wadahadal rasmi dowladda Itoobiya wada galno. Waxaana lagu heshiiyey kow dhowr qodobadan ay ahaan heshiiskii lagu galay in ay aqoonsato dowladda Itoobiya in xaqa ku qoran dastuurkeeda ay xurmayn doonto, xaqa shucuubta shacabka Soomaalida inuu ka mid yahay ee dastuurkeeda qoran, ballanqaad ay samaysay inay xurmaynayso. Waa heshiis, waa qodob aad u weyn qodobka asagaa taariikhiyan dadka noo soo kordhay. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ah in la aqoonsan yahay, in la aqoonsado sababihii dagaalka keenay, lagana gorgortamo, xalna laga gaaro. Heshiiska waxaa kaloo ku qornaa in colaadda laga joojiyaan. Waxaa kaloo ku qornaa in ONLF xaq u leedahay ujeedooyinka siyaasadeed inay si xor ah oo nabadgelyo ah u raadsato, oo ay xaq u leedahay dowladda Itoobiya ay xurmaynayso xuquuqda ku qoran dastuurkeeda oo ah dadku xaq inay leeyihiin si xor ah inay siyaasadooda u wataan, si xor ah inay maamulkooda u dhistaan, si xor ah inay noloshooda dhaqaalaha u wataan, oo hadda shirka maanta halkaa ku qabsanayna heshiiskaas ka mid yahay. Si xor ah ururka dhalinyarada OYSU iyo shacabka Soomaaliyeed deegaanka intay shir kaloo kala qabsadaan in maanta ay danahooda ku wataan oo aan cidna aanay hortaagnayn. Waxyaabo kale heshiiska ka mid ah in guddiyo wadajira la dhiso heer deegaan iyo heer federaalba si mushkiladaha loo sii wado arrintaa loo sameeyo. Waxyaalaha qaar waxay ka bilowda, qaar badanna qabiil wey, waxba kama suuroobin oo weli ay socdaan oo gorgorta kooda waa socda. Heshiiska markuu dhammaaday oo madaxdoodii istiraatiijiyiintii gudaha joogtay meediya soo noqdeen, kaadiriinta iyo haweenkeedii ururadii bulshada soo noqdeen, xubnihii gudaha joogay ama xabsiyaha ku jiraan ama ciidanka xoreynta ee halkaanama mas'uuliyiinta ka joogtayna way isu yimaadeen for the first time. Taan waa guul la gaaray yahay. Waxaa marka bilowday in nabadii la dhiso. Nabadii wax dhib badan weeye. Nabad dhisiddu waxyaaba badan bay u baahan tahay, baahi badan bay shacabka dagaal markay galaan leeyihiin. Nafta wariyaashii, shucaayadii, aqoontii iyo intii la midka ahayd, dadkii curyaamay, dadkii la ciqaabay, xabsiyada ku jiray, gabdhihii la kufsaday, dhibaatadii loo geystay, familiyadii iyo shacabkii xoolahooda la dhacay, dadkii barakaca ku dhacay iyo qaxootigii, intaasoo idin inta xal laga gaaro waa asaaska nabad dhisidda wey. Barnaamijkaas ilaa hadda waa barnaamij taagan. Iyo hadda iyo dowladda Itoobiya intaa gorgortan bay ku jiraan, weli ma hirgelin 100% si loo baahan. Tillaabada waa laga qaaday, laakiin wax badan baa ka dhiman, aad u badan. Jabhaddu waxay go'aansatay inay si nabadgelyo xaqeeda ku raadsato, in dhulka Soomaaliyeed uu noqdo dhul nabada oo dadku saan sheegnay ay xaqoo si waxa la yidhaahdo waa si xora ay afkaartooda iyo noloshooda u wadan karaan. Go'aanka jabhaddu ay gaadhay wuxuu dhaliyay maanta dalkeena inta Itoobiya hadda la isku yidhaahdo ee khariidada ku jirta inay dhulka uga nabadgelyo badan. Nabadgelyadu waa muhiim weeye. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo shanqare inay yeelayaan daduuka ee rabaan halka inay qaska abuuraan.
Ujeedooyin badan leh. Nabadda dadkan dad baa ku naaxi jiray, dad baa xoolo badan ku qaatay, dad baa ku noolaaday, dad baa mashaariic ka dhigtay. Waxay weli raadinayaan colaadda soo celiyaan oo dadkan dagaal labaad ay ka bilaabaan. Waxaa jira awood badan iyo ururo badan oo magacyadooda sheegaya oo doonaya in halkan ay falal ka fushadaan si ay uga dhigtaan goob ay ku gabadaan, back, waxaa la yidhahda backdoor ay ka soo galaan oo meelo kale u gudbaan. Marka shacabkeenna iyo jabhadda iyo xubnahan iyo dhalinyaradu waa mar waa inay feejignaadaan, ku tala galaan nabadda annagaas kale, dhulka annagaas kale, dagaal hadda ka dhicina annaga ka yimaad, inay ka dhacayso annaga nabadda iskale. Cid dowladda ka timid go'aan kama gaari karto. Taas dhalinyarada waa ku baraarujinaya inay ogaadaan amniga dalkan, dowlad deegaanka iyo ciidamada nabadgelyada ka sokow shacabkooda ayaa u xilsaaran. Waxaa u xilsaaran xubnaha JWXO, waxaa u xilsaaran dhammaan dadka dalka danaynaya. Marka taa maskaxda lagu hayo waan ku boorinayaa. Waxaa kaloo jira jabhadda ma isolation kuma jirto. Degaa waxaan leenahay derisaan leenahay, shacab haddaan nahay, dadka derisiyaan nahay xagga bariga, koonfurta iyo waqooyiga waxaa naga jira Soomaali walaalahooda. Nabadgelyadooda, wada ganacsiga, wada noolaanshaha waxaa weeyaan qayb waxbaan ka qaadanaynaa, wayna saameynaya, waan saameynaynaa. Ayagana isha in lagu hayo laga maarmaan weeye. Dowladduna siyaasadda badan ka dejisay. Sidoo kale waxaa kaloo galbeedka naga xiga laba qowmiyadood oo qowmiyadda Oromada ah iyo qowmiyadda Cafarta ah, oo wax badanna waan wadaagnaa, waxyaaba badanna waan ku kala duwanna. Xad baa naga dhexeeya aad u ballaaran, dhaqan iyo waxaan leenahay iyo muxuu ahaa jinsi fog oo naga dhexeeya. Waa nolosheedu wax hadda bilowday maaha. Nidaamyadii u dambeeyey waxay abuureen colaad badan oo dadka isku diraysan, taasoo dhibaato badan u geysan mujtamacaadka, dagaallo badanna ka dhacay. Dadka Soomaalidu wax badan bay dareemayaan in xaqdarro badan lagu hayo, waxay dareemayaan takoor badan inuu jiro. Marka jabhadda siyaasaddeeda waxaa way si nabadgelyo ah shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaa degan inay xaqooda raadiso, u doodo, advocacy ka samayso. Waxaa weeyaan dadka walaalaha la walaaleeyo, duruufaha yani la abuuro, wax la yidhaahdo wada noolaasho, labada dhinac faa'iido ka heli karaan. Siyaasadda jabhadda taas weeye, laakiin islamarkaasna xuquuqda shacabkaas waxay ka mid tahay tiirarka jabhadda ay u halgamaysay, inay taagan tahay, difaacaysana. Dhammaan dhallinyaraduna inay maskaxda ku hayaan dalka Soomaaliyeed kulli xil baa naga wada saaran, ka jabhad ahaanna horaan soo xilqaanay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa kaloo jabhaddu ay hadda ku hawlan tahay, maadaama waxaa dhowr qodob baa jira markii heshiis uu dhaco, markii waddan yimaado. Mid waxaa weeye tallaabooyinka nabad dhisidda oo kuwan ka soo sheekeeya, dadkii dhibaatada ku dhacday in noloshooda dib loo soo celiyo oo rehabilitation lagu sameeyo. Waxaa kaloo ayadana ku jira muhiim oo ka mid ah wixii dhacay, dadkii dhacay in la daweeyo. Waxaa dagaalada noocan oo kale ah dadka wada dhashay ayay isku diraan. Laba walaala ah ayaa midda meel qori looga dhiibay, way islaayeen, shacabkii waa la baabi'iyey, colaad baa ka dhex abuuratay, qabaa'il baa la isugu diray, khilaaf weyn baa la dhaliyey. Jabhadda tallaabadii hore waxaa inay tiraahdo dawada ugu fiican adduunka la ogaaday, annaga muslim baan nahay, weligeed baan ku dayanaynaa. Waxaa weeyaan cafisku inuu yahay waxa qofka uu walaaleeya. Marka jabhaddu waxay tiri waan cafinaa annagu xaggeenna wixii naloo geystay, wixii ay geysanayaan sidoo kale cafis waan weydiisanaynaa. Xikmadda ku jirta waa maxay? Bini aadamku markuu dhib noocan oo kale ka dhaco uu galo, laba qof iyo saddex qof maaha, way ballaaran tahay. Waxay abuuraysaa in ummaddaas ay nabadgelyo ku wada noolaato. Waxa gafaf aad u waaweyn ku dhacay oo ummadda loo geysto aan la iloobi karin. Gafafka in la aqoonsado, la diiwaangeliyo, la tiriyo, xisaabtankeeda dadku ay isu yimaadaan, dadkii la walaalayo, khaladkii dhacay la saxo, taa waa laga maarmaan wey. Laakiin aarsi JWXO ma ogola. Aarsigu waxa weeyaan siyaasadda adduunka iyo dhaqamada iyo diinta islaamka uu ka soo jeeda aarsiga waxa la yidhahdo. Waxaa weeye qur-aanka meelo badan baa sabirka ayaa ka faa'iido badan aarsiga. Marka mowqifka jabhadda kaasuu ahaa. Intaa markaan ka gudbo, caqabado badan baa jabhadda ka hor yimid. Caqabadaha ugu horreeya waxaa weeyaan dadkii dagaalka ku waxyeeloobay oo dhibaato badan haysto oo wada baaba'san oo dhibaataysan baa hoos yaalla. Dowladdeegaanka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah waa la hordhigay, waana loo gorgortamay, laakiin sidaan jeclaan ma dhicin. Weli waxaan rajaynaynaa in arrintaa wax laga qabto, mana ka harayno. Nabadana kaasa saldhig u ah. Waa dadku dhibka ku dhaco, haddii dhibka laga qaban waayo, nabaddu macno uma samaynayso. Nabaddu waxay macno samaynaysaa qofkii nabadda gala inuu dareen helo wixii nabadda u galay. Taas ayada waa Xalka loo raadiyo loo baahan waxaa ka mid ah jabhadda 37 waxay dagaalamaysa, 37 sano dhisan tahay, shacabka boqol iyo in dheer ayay dagaalamayay. Nidaamka Itoobiya isku yidhaahdo xuquuqda shacabka leeyahay 10% kama haysto nooc walba xuquuqdaas ayada. Marka xuquuqdaas dowladda Itoobiya kagama harayno, waa inay helaan. Waxaa weeyaan ay ka tashiga shacabka muqadaska ah waxaa ka mid ah inay dadka waddanka Itoobiya leeyahay ay ku dhex nool yihiin inay la sinaadaan xorriyadii waxa intaan gaarin, inay helaan xuquuqda federaalka si buuxda. Yani ilaa hadda shacabkeenu ma haystaan, way dulman yihiin. Arrimaha ayagoo caqabadaha u taagan aan ugu u baahan in ka shacab ahaan dhammaanteen iyo dowlad ahaan iyo dowlad deegaan ahaan in la wada raadiyo oo waxaan dowladda Itoobiya ku leenahay xaqeenna si aan ula simano qaybaha kale ay ka kooban tahay waa laga maarmaan wey. Wax ka shisheeya sii raadinayno waxa waa waxa ugu yar aan ka sugayna ka hadla. Caqabadaha kale haysta, muxuu ahaa, jiro waxaa ka mid ah sharciyo badan oo nidaamka hore sameeyey oo wada muxuu ahaa sharciyo haysta in la bedelo. Weli waddankeena amnigiisa weli waa xukun dadban oo wuxuu ku jiraa xukun degdeg ah. Weligeed ilaa 100 sano muxuu ahaa dhibaatada loo geysanayay la cadaadinayay xukunka degdeg u saarnaa, weli astaamihiisa weli ma dhammaan. Marka in la bedelo nidaamkaas, dadku xor ay u noqdaan inay dareenkooda muujin karaan, inay xorriyatul qowl helaan, inay warbaahin xor helaan, inay muxuu ahaa la kala saaro dowladda iyo xisbiyada waa laga maarmaan wey. Oo shacabku uu xor yahay, ciduu rabo uu dooran karo, ciduu rabo uu samayn karo, laga maarmaan. Arrintaa ayadana waa caqabadaha u baahan in shaqo badan laga qabto. Ugu dambayn, waxaan anagu aaminsannahay in waddadii nabadda faa'iido badan shacabkeena u keentay. Maanta nolol xor ay ku nool yihiin ilaa heer haba gaajaysnaadaana, laakiin maanta cadaadiskii badnaa uu ka dhacay waa faa'iidada kuwaa la helnay, kuwo kaloo ka badanna waan u howlgalaynaa, waana rajaynaynaa. Marka waxaan aaminsanahay nabadii inaan ku faa'iiday lana badanna ku gaarnay. Ummaddanana waxaa weeye ayaga mustaqbalkeeda inay ayadu gacanta ku qabsato, ayadu ka tashato, ayada u taallaa, wayna wadaa oo ay ka tashiga waxaa ka mid ah marka inay ayadu ay hesho maamulka maanta jira. Runtii waa maamul dhallinyaradeenna wada, waan sabood garaynaynaa, gacan waan siinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu tallaabooyinka dowladda wado gacan laska siiyo oo xagga fiican ay ummadda u hagaago, taasaan ka sugayna, waana rajaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u soo noqonayaa ururka dhallinyarada. Ururka dhallinyaradu waa aasaaska jabhadda weyn, waa tiirasha rasmiga ah ee jabhadda ay ku taagan tahay wey. Waxaa ka mid ah ururka dhallinyarada, ururka haweenku iyo ururka culamaaldiinku. Saddexdaa ururada ugu waaweyn ururada bulshadooda, aqoon-yahano, shaqaale, ururo kala badan baa soo socda jira iyagana hana qaadi doona. Laakiin saddexdaa urur waa number one iyo number two iyo number three markaa lahaa, waa tiirarka uu halganka ku socday, kaalintoodana ka soo baxday. Ururka haweenkuna way ka soo baxeen, ururka dhallinyaraduna way ka soo baxeen, laakiin way intay hadda wadaan ka badan bay siyaa qaban karaan. Xilka ururka dhalinyarada saaran waxay u xilsaaran yihiin yaa marka taxaya oo looga baahayo laga sugayo. Waxaa u horreeya dhalinyarada horta marka koowaad baahida dhalinyaradu waa inay u halgamaan si dhalinyaradu baahidooda u heli. Waddanka 65% waa dhalinyaro, 67 aliga, 67% waa dhalinyaro da'da yar wey. Mustaqbalkoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, shaqadoodii, hoygoodii, ciyaarahoodii, maaweeladoodii, ilaalinta laga ilaaliyo muxaadaraadka, ka hortagga muxuu ahaa dhibaatada iyo xaqiraadda lagu hayo gabdhaha dhalinyarada. Gabdhaha dhalinyarada tan guuda shacabka waxaa u dheer xaqiraad gaara, waxbarashadooda loo gala ba laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin loo geysto, farxumayno, waxaa laga yaabaa in loo diido inay la simaato muxuu ahaa mujtamaca. Waxaa marka warka dhalinyarada, nolosha dhalinyarada ee intaas oo iyada inay u dagaalamaan si loogu heli lahaa, isumi lahaayeen, inay raadiyaan maxaa ka maqan dhalinyarada, yaa u raadinaa, yaa haysta maamul deegaan, jabhad, shacab. Waa kow kaalinta koowaad oo laga rabo oo xilka dhalinyarada saaran wey. Waxaa kaloo saaran dhalinyarada inay ka qaataan kaalin buuxda siyaasadda jabhadda iyo dalka, inay ka qaataan, inay abaabuleen wacyi leeyihiin, inay og yihiin muxuu yahay dhalinyaradu waxay matalaysaa oo hirgelinaysaa barnaamijka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ah dalkan sharaftiisa, karaamadiisa in lagu soo celiyo, oo xaqiisa ay ka tashiga iyo noloshiisa iyo dimuqraadiyadda laga hirgeliyo.
Marka inay shacabka baraan barnaamijka waddanka lagu hagayo, barnaamijkay doonayaan inay waddanka ku xukumaan, muxuu ah jabhaddu ay gaarsiiso dhalinyarada ayaa vision u ah wax hirgelinaya. Marka waa inay bartaan barnaamijka ururka, siyaasadda ururka ee ku saabsan dalka oo ay shacabkana gaarsiiyaan. Waxay u xilsaarantahay ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah kaalinta ay ka qaadanayaan bislaynta dhalinyarada guud ahaan iyo shacabka. Waxaa kaloo dheer cilaaqaadka ay la yeelanayaan dhalinyarada kale aynigooda Geeska Afrika, adduun weynaha, muxuu ahaa Geeska Afrika laga bilaabo dalka aan joogno, wadamada Geeska Afrika, adduun weynaha, inay cilaaqaad ay la yeeshaan dhalinyarada oo saaxiiba ay kasbaan qadiyadda shacabka uu leeyahay, oo ay xirfad ka bartaan, oo ay ka exchange sameeyaan, oo ay wax baraan ayaga laftooda, ayagana wax la baro. Waa kaalinta dhalinyaradu ay leedahay. Ka sokow, muxuu ahaa, waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyarada deegaanka. Ururku waxaa waa urur kooban, urur walba kooban yahay. Dhalinyarada deegaanka inay kasbadaan nooc walba, dhalinyarada gobol walba joogaan inay gacan siiyaan, inay maskaxdooda dhisaan, ay kasbadaan ururka dhalinyarada, urur dhalinyarada matali kara dhammaan oo dhalinyarada iskaga wada xari karto. Sidoo kale inay qayb libax ka qaataan mideynta shacabka oo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa iyo dhaqamada xunxun ee dadka kala dilaya ee la dagaalama. Dhalinyarada waa nadiif weeye, nadaafad qalbigooda nadiifka ah waa inay shacabka uga faa'iideeyaan wey, oo ayagana dhaqankooda laga arko, shacabkaasna ay ka qayb galaan oo shacabkooda arrinta ay sidii loogala dagaalami lahaa gacan ka geystaan. Qabyaaladdu waa nafaya wey. Waxaa sidoo kale inay gacan ka geystaan gacansiinta jabhad heer walba, heer hoggaan, heer hay'ado, heer jaaliyaad, heer ururyada, muxuu gobollada, degmooyinka, heer ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada, shaqaalaha, culamada, aqoonyahanka, inay gacan ka geystaan oo ay dhalinyarada ayaga hormuud ahaan. Sidoo kale dhalinyarada aad baray waa in loola dagaalamo maandooriyaasha. Dalkeena aad bay maandooriyaasha ugu badan yihiin. Waxaa dhalinyarada shaqada u diida, lumiya, khuraafaadka geliya waa maandooriyaasha ugu badan. Marka kaalin buuxda inay ka qaataan barnaamij shacabka ay ka leeyihiin. Sidoo kale inay ilaaliyaan hantida iyo xuquuqda shacabka. Shacabkeena hanti badan buu leeyahay, khayraad buu leeyahay, waxaasuu leeyahay, daraasado ku sameeyaan waa inay ku jirta barnaamijkooda markay kaalin buuxda inay arrimaha ka qaataan. Sidoo kale suugaanta dalka, farshaxanka inay muxuu ahaa kaalin buuxda ka qaataan, isboortiga. Ugu dambeyn inay awoodda dhalinyarada aqooneed dhisaan, islamarkaasna inay warbaahinta jooxo iyo baraha bulshada kaalin buuxa ka qaataan. Marka dhalinyarada hawsha u taal hawl yar maaha, waxa iyo wax ka badan baa u yaalla, waxaan ka sugayno. Waxaa kaloo dhalinyarada laga maarmaana inay fahmaan yay yihiin horta. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayagaa iskale, ayagaa iskale, waa jabhadeeda weeye, ayagaa difaacaya. Marka laba hay'adood ma kala aha, waa qayb muhiima oo ururka gobonimodoonka ah ee la yidhahdo ONLF, waa waxaa weye qayb muhiima ka yihiin dhalinyaradu. Marka laba separate kala ma nihin, waa qolada shaqay haysa, waa dhaqdhaqaaqa guud ee shacabka uu leeyahay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kaalin ka mida weeye. Marka ururku ururkoodii uu yahay oo qolo walba xil ay hayso, maanta ay muxuu dhalinyaro yihiin, gobol dhexe noqonayaan, beri hogaaminayaan. Marka waa yani inay taa ogaadaan separation uusan jirin, xilalka iyo shaqada baa la kala qaybsanaya. Taa waa laga maarmaan weeye. Waa inay leeyihiin discipline, discipline adag waa inay leeyihiin discipline adag. Dhalinyaradu waa inay discipline adag leeyihiin. Qofka aan hogaamin ahaan hogaansanayn, discipline aan lahayn oo nidaamka uu ka tirsan yahay aan disciplineka lahayn, waxba ma gaarin. Bini aadamka waxaa weye, waxaa la yidhi maxaa lagu kala duwan yahay waddankeena, maxaa heerka soo gaarsiiyey? Laba wax isku og ma jirto. Yani ururka maxaa loo urur, maxaa loogu baahda, maxaa loo sameeyaa dad wada jira? Waxaa weye bini aadamku markuu midaysan wada jiro wax badan buu wada qabsan karaa. Hadduu tafaraaruq yahay oo kala qaybsan yahay, mar ma gaaraya. Marka midnimadu waa asaas wey. Midnimadu waxay ka bilaabanaysaa min kor ilaa hoos. Marka midnimada muxuu ahay guud ahaan dowladda, midnimada shacabka waa inay ogaadaan inay muhiim tahay, lagama maarmaan tahay tafaraaruqa iyo waxaas. Iyo waxaan aad uga xumahay baryahan oo arkayay, yani annagu ma nihin axsaab siyaasi ah tartamaysa, ma nihin.
Masalan, waddanka hadda waxaa ka soo socda doorasho, waa la tartami doona asxaabtii. Hadda xisbiyaa ka dhisan, xisbiyada way tartamayaan, media ku tartamayaan, meel ku tartamayaan. Maalmo dhaweyd aad baan u qalbi xumaa markaan arkaya inay muxuu ahaa social media markaa dhalinyarada doorasho dhacaysa ugu tartamayaan, gol ay dhacaysa oo la hal weeye, oo la hal weeye. Doorasho ma aha doorasho ka dhacaysa, doorasho ma aha doorashooyinka caadiga ee muxuu ahaa kursiga lagu tartamay ma aha. Halkan waxaa lagu tartamayaa yaa lagu gooyaa lagu tartamaya, waa qofka la dooranaya, waa lagu goynaya, yaa lagu goynaya, yaa loogu duceeyaa, waa inay noqoto yaa loogu duceeyaa, waa lagu duceynaa oo Ilaah dhib baa meesha, yani lacag kuma helayo, waa la caayo, dhibaata ku dhacaysa, guriga kuma helayo, qofka inuu doonayo. Marka ma aha yani doorashada tartamaya ka dhacaysa maaha. Waxaa weeyaan qofka qof loo duceeyey oo la yidhaha qofka waa loo duceeyey, meesha waa lagu goynaya, yaa noogu rabo doorasho noqon kara in noqotay. Marka spiritkaana waa lagu jiro wey. Marka waxaad oranaysaan, waxaad ku dooranaysaan war yaan lugoynaa oo aan naftiisa bixinaa oo aan uskugnaa qadiyadda shacabka u sugnaa wey. Waxaa weeyaan qof gooniya doona. Hadda halka waxaa hor fadhiya naftahorayaashii baa hor fadhiya halka oo halka wada wada wadaindhala. Waxa hore aniga haystaa maanta, waxa hore ma haystaa. Dadkooda way baabeen, wax walba way baabeen, qaar baa aasan, qaar baa lagula, qaar baa waashay, qaar baa 50 aqoon oo fadhiya. Halgan sidiisaba xoolo lagu helo, tanna waa halgan wey. Marka qofka soo gelaya waa inuu ku talagal sacrifice inuu samaynayo, waxba u kordhin ma u kordhin, sharaf u kordhin, ummaddaas u adeegaya spiritkaas. Marka wax dooranaysaan, waxaad ku dooranaysaan yaa ugu roona shaqada aan suuqaynaa. Waa inuusan noqon yaa reer hebela, waa inuusan noqon yaa saaxiibkee ah. Waxaa weeye waa dhaaratay kulligiin xubnaha ururka dhalinyaradu way dhaafteen. Marka maskaxdeedu waa inay ku salaysnaato yaa ugu roon oo aan dalka hadda noo wadi karo lugoynaa, laakiin yaa wax tirayna kuma dooranayna, yaa wax tirayna qofna kuma dooranayna. Saasay ku talagelaysaan hogaamiyaasha berri mustaqbalkaad tihiin. Waxaa laga maarmaana waxaa weeye halgan wadan wadoon baan ku jirnaa oo shacabka xaqiisaan ku raadinayno. Shacabka xaqiisu waxaa weeyaan waa halgan dheer wey, xaq badan baa ka maqan min kor ilaa hoos. Marka halgankaa iyadaan ku jirno, waxa saloo waa idinka weeye mustaqbalka berito ragga iyaga maanta dhalinyarada. Anigu iyaga ordaata ka mid ahay, 46 sanaan halganka ku lahaa, 46 years. Weli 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 ruuxadii dhalinyarada igama bixin, laakiin waxa weeyaan waa xaqiiq weeye, waqti aan wadda banaan lahay soo dhowdahay. Dadkan doonayna ummadda inay hogaamiyaan, tacabkeena muxuu noqon tacab khasaaray, ama haddii kaleeto ragaan ku soo xaneeyo, gabdhaha ku soo xaneeyo inay jafristaan baa rabnaa. Marka ciddaad dooranaysaan adiga fiirsada, waa inay noqdaan shacabka masali kartaan. Qofka la doortayna xil baa ku saaran, waa inaad ku talagasho in magtaada la bixiyey oo ummaddaada sida daacada ugu shaqaynayso. Aad baan idin kugu dheereeyey, aad baan idin salaamayaa, waana joogaa, waa kusoo noqon doona. Sharafteen bay intahay maanta oo ah 1983 bishii December 13-keedii ayaa Xamar lagu xiray ama ururka dhalinyarada. Waan gadoodnay, waxaan diidnay nidaamkii markaa ka jiray. Waxaan diidayn wax kale ma ahayn, dowladda markaa meesha ka jirtay oo qadiyadeena jeebka ugu jirtaa jeebka ka soo saarno. Waan diidnay. Odayaashayna soo halgamay, ayaga lafta dhalinyaro soo ahaa oo tabar u diideen meesha way fadhiya. Maya maya. Marka dhalinyarada spiritku waa inuu jiro wey. Waxa danta shacabkeena ah waa inaan maya nidhaahno wey. Xabsi u galna u dhimano waa soo marteen wax maanta yani waxaana loo gala wax ka badan baa meesha ka dhacay. Gabar baa maalin shirka halkan ugu imaanaya ka dhegeysanayay oona waxoogaa maxaa meel xun baa layska xiyo kutukutaan meelaha ka lahaa. Gabar intay istaagtay dadka ay fiiriya kor ilaa hoos, diyaar baa kuwada guban inaan xoolaha maanta caanka hoos jooxa dhex googooye, yani ugu kala bed waxaad ka hadlaysaa uma waxaad naga. Marka macnaha shacabkeena dhib kasta uu soo maray sharaftiisa iyo karaamadiisa. Marka dhalinyarada haddaad tihiin waa inaad ilaalisaan, waa inaad barataan miyo adeega maya. Qofka dhalinyarada maya waa inuu yaqaan, wax kala jiro mala. Waa inuu adeeg buu adeeg yahay. Wuxuu ku yiri adeeg yahay maaha danta shacabkiisa ku yiri adeeg yahay, maaha dishibliinka iyo hogaaminta, maaha xisbigiisa maaha. Wuxuu ku leeyahay adeeg yahay danta shacabkiisa. Oran yara ayagana Ethiopia xukuma. Marka idinka idin taala wadaatiinii kale iga. Salaamu calaykum waraxmatullah.